Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo kuwa milatariga ah oo laga kala leeyahay wadamada Maraykanka iyo Qatar oo sida shixnado caafimaad ayaa maanta soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxa ay qeyb ka yihiin gargaarka loo fidinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo masiibo qaran ay ku habsatay. Ilaa iyo hadda waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii dhowaan lala beegsaday shacabka ku nool amaba ku ganacsanayay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana meydad horle maanta laga helay dhismayaal ku agdhadhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Kulan ballaadhan oo baroor diiqa ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kulankaasi oo loogu baroor diiqayay dadkii ku waxyeeloobay isgoyska Soobe qaraxii ballaadhna ee ka dhacay. Dowladda Puntlandna waxa ay sheegtay inay maanta u direyso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhakhaatiir iyo sidoo kale agab caafimaad. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu maanta kulan la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xisbiyada mucaaradka, isagoo sidoo kalena baaq u diray shacabka reer Somaliland. Magaalada Garowana waxaa lasoo gaadhsiiyey agab ay dowladda Sweden ku wareejisay maamulka Puntland, kaasi oo ah qalab casriya oo loo adeegsan doono baadhista dembiyada. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Laba diyaaradood oo ah kuwa milatariga oo laga kala leeyahay wadamada Qatar iyo Maraykanka ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxa ay sideen daawooyin iyo sidoo kale agab caafimaad oo ay ka mid yihiin qalabka lagu dabiibo amaba lagula tacaalo bukaanjiifka.
Saddex diyaaradood oo ka socda wadamada Kenya, Mareykanka iyo Qatar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, kuwa oo wada shixnado daawooyin oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadkii ku waxyeeloobay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id ku wada qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Walaalaheen Qatar ayaa waxay keeneen diyaarad weyn oo noo qaadi doonta dadka ee dhaawaca ku soo gaaray shilkii 14-kii bishan ka dhacay Soobe oo dad badan dhaawac ku noqdeen. Saa hore ula socotaan, Turki waxay noo qaaday dadkii ugu horreeyey, iyaga waa dowladdii labaad oo noo qaadaysa dadkii dhaawaca ka soo gaaray. Safiirka ayaa nala joogo hadli doona. Waxay diyaaradda noo wada daawooyin aad u badan oo daawadii emergency-ga ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa si aan caadi ahayn. Qatar waa dowladaha Soomaaliya markii dhibka uu ku dhacay aad ugu soo gurmatay, noo ballan qaaday inay dadkii aan la daaweyn karin oo magaaladan waddanka lagu daaweyn karin ay dibadda noogu daaweeyaan, daawooyin badan oo muhiim oo aan waddanka laga helinna ay kaalmo ahaan noogu deeqo.
Waxaan mar kale ka tacsiideynayaa dhibkii dhacay. Intii dhimatay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, inta dhaawacna Allaha caafiyo, dhammaanteennana samir iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo maantana soo gaadhsiisay dawooyin fara badan oo ay ugu tala gashay dhaawacyada dadka soo gaaray, isla markaana keenay diyaarad weyn oo dadka dhaawaca lagu qaadi doono laguna soo daweyn doono dalkooda. Waa kaalmo walaalnimo oo uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in insha Allahu tacaala in dadka kale qof dhaawaca inuusan jirin ilaa loo gargaaro maahane, ama dal gudihiisa aan ku ogaanno, kan dibadda loo qaadayana aan ogaanno. Marka walaalin waa uga mahad celinaynaa kaalmada ayna soo gaarsiiyeen.
35 ka mid ah dhaawacyada culus ayaa loo qaaday wadamada Kenya, Qatar iyo Suudaan si halkaasi loogu soo daweeyo. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka Puntlandna waxa ay maanta sheegeen inay u dirayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Agab caafimaad iyo sidoo kale dawooyin iyo weliba dhakhaatiir ka howlgeli doona cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona gurmadka qaran ee loo fidinayo dadkii ay ku habsatay masiibadii qaran ee ka dhalatay qaraxii Soobe. Sidoo faahfaahinta warkan inagu eegayo waryaheena Xasan Haykal.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in la magacaabay guddi ka shaqeyn doona taakulaynta dadka ku dhaawacmay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaanuu ka dalbaday shacabka, ganacsatada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan gurmadkaasi.
Runtii waxaa ka dhacay Xamar ma ahayn wax caadi ah. Dhib weyn ayaa ka dhacday, dhib culus oon Soomaaliya hore uga dhicin ayaa ka dhacday. Taasi marka waxay nafaraysaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel kasta aan joognaba in arrintaasi ay nagu ijbaarto in aanu furno indhaha, in aanu Soomaali haddaan nahay cadowgaas usoo dhaansaday inay Soomaali laayaan, inay dadka xasuuqaan, in aanu meel uga soo wada jeesano. Ma jirto cid gaara si gaara ay u hagardaameynayaan u dhibaateynayaan, ma jirto cid gaara si gaara ugu naxariisanayaan. Cadow Soomaaliyeed weeye, cadowga Islaamka weeye. Inaanu marka si dhab ah oo jiddi arrintaas uga howlgallo, meel kastoo Soomaali aan joognana aanu isaga qabano weeye. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka sheego dadka reer Puntland si mug leh ayay uga qayb galayaan taageerada walaalahood ay dhibtu gaartay. Shirka golaha maanta wasiiradana waxyaabihii ka soo baxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd in si deg deg ah maalinta berita insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo ay u baxaan macaawanadii u horeysay ee ka kooban daawo iyo dhakhaatiir iyo nurses si deg deg uga howlgala dadkaas dhibaatadu ay soo gaartay, waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale waxaanu magacawnay guddi golaha wasiirada ah uu ka kooban yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dekedaha ay hormuud ka yihiin insha Allahu, wasaaradda cadaaladda, in ay hawshaas ayagu ay hormuud ka noqdaan isku dubridda iyo abaabulka iyo isku xirka gurmadka walaalaheen.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee ka tacsiiyey dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii aynu soo dhaafnay 14-kii bishan aynu ku guda jirno. Xasan Heekal, Kalsan TV, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu habeennimadii xalayta kulan la qaatay taliyaha ciidanka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo musharaxiinta u loolamaya xisbiyada mucaaradka ah doorashooyinka kusoo fool leh Somaliland. Waxauna halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah, isagoo sidoo kalena baaq ballaadhan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay hay-adaha kala duwan ee dowladda sida golaha guurtida, wakiilada, ciidamada qalabka sida, asxaabta siyaasadda ee u tartamaysa xilka jagada madaxtinimada dalka, bahda garsoorka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Iyadoo kulankan ujeedada uu madaxweyne Silaanyo la qaatay hay-adahaasi kala duwan ee dalka ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta iyo sidoo kale qabashada doorasho xor iyo xalaala. Waxaanu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo halkaasi dardaaran dhinacyo badan taabanaya uga jeediyey hay-adahaasi kala duwan ee dowliga iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo ugu baaqay inaanay ku kala fogaan asxaabta tartamaysa ee ay kala taageersan yihiin. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay saddexda musharax ee ku tartamaya xilka jagada madaxtinimo ee dalka inaanay tartankani ku kala fogeyn dadka shacabka ah, islamarkaana ay isku hayaan. Madaxweyne Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dalkani uu ka qaban doono doorasho xor iyo xalaala, isagoo dhinaca kale komishanka qaranka doorashooyinka ku bogaadiyey qabanqaabada iyo diyaargarowga howlaha doorashada oo ay sheegeen inay guud ahaanba dhammaystireen. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mudanayaal, doorashooyinku maaha wax inagu cusub, waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa ummad ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeena keeni karo, loolanka dhexdeenu keeni karo. Waxaan leeyahay doorashooyinka lagama kala baxo, laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh, balse duca qabaya doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Haddaba waxaan lixda murashax loo tartamaya hoggaanka dalka u jeedinaya dardaaranka kooban.
Mudanayaal, waa inaad dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganuglaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada Guddida Doorashooyinka Qaranka, garsoorka idina. Ducaqabayaal, waxaad leedahay lafaha goda xaragadaa ka tegina. Sidoo kale waxaa idinla gudboon inay taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Weli laba nin kama wada qosliso. Sidaas darteed kursigan aan ku fadhiyo ma qaado laba iyo saddex nin toona ee halkan waxaa ee dalkan waxaa madaxweyne ka noqon doona nin qura.
Kulankani madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo habeenkii xalay ahaa la qaatay hay-adaha kala duwan ee dowliga ayaa kusoo beegmaysa xilli wakhti kooban ka hadhay wakhtigii loo qoondeeyey qabashada doorashada madaxtinimada dalka oo ku beegan 13-ka Noofembar ee bisha fooda inagu soo haysa, iyadoo nuxurka ujeedada khudbadda madaxweyne Silaanyo kusoo urureysay tala waayeelnimo iyo sidoo kale in dalkani ay ka dhacaan doorasho xor iyo xalaala oo si nabadgelya u dhacaa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda Hormuud waaxdeeda taakulaynta ee loo yaqaano Hormuud Foundation ayaa waxay maanta deeq lacageed oo caawimaa gaadhsiisay dhaawacyada kala duwan ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho, dhaawacyadaasi oo ku waxyeeloobay masiibadii qaran ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Dhaawacyadii ku waxyeeloobay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ayaa shirkadda Hormuud Telecom Foundation waxay gaarsiisay deeq lacageed. Cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa shirkadda waxay gaarsiisay deeq lacageed, iyadoona bukaan weliba ku jira isbitaalkaasi ay siisay lacag dhan 100-ka doolarka Mareykanka. Agaasimaha cisbitaalka Madiine ayaa kaga mahadceliyey shirkadda Hormuud Foundation gargaarka degdega ay u fidisay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa waxay deeq lacageed gaarsiisay bukaanada ku jira cisbitaalka Digfeer, iyadoona qolqol ugu galaysay islamarkaana guddoonsiinaysay lacag dhan 100-ka doolarka Mareykanka. Markay lacag bixinta ay soo gabagabowday ayaa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Hormuud Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Okiyaale waxa uu saxaafadda kula hadlay albaabka hore ee isbitaalka Digfeer.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hormuud Foundation maanta waxaan u soo baxnay gurmad aan rabno inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhibka soo gaaray maalmihii la soo dhaafay, muxuu isgoyska Zoobe oo dhib weyn ka dhacay. Runtii dhib oo aan dareennay, guri walba laga dareemay, ayna waajib tahay runtii in loo dhaqaaqo, in loo gurmado. Waxaan go'aansanay isbitaallada magaalada ugu waaweyn sida isbitaal Madiina oo hadda aan soo dhaafnay. Haddana waxaan joognaa isbitaal Digfeer, ex Digfeer aan joognaa maanta oo bukaan badan ay ku jiraan. Waxaana go'aansanay oo in gurmad lacageed aan siino bukaan walba. Runtii Hormuud Foundation shaqadan waa shaqo joogto ah oo runtii oo xilka bulshada ka saaran ay qabanayso. Maalmin la soo dhaafay runtii waxay ahayd maalmo maaragtay yani muruga ay ahayd. Waxaan qayb ka ahayn gurmadkii lasoo dhaafay oo dabdamiskeeni qayb weyn oo ka qaatay inuu dabkii damiyo. Maantana insha Allah waxaan rajaynaynaa bukaanaas inaan qayb ka qaadano. Hawshaana howl ma naqanayso muxuu ahaa maanta bilaabatay, howl waxay naqanaysa aan wadi doonno. Waxaan ugu talagalnay bukaan walba oo runtii labada isbitaal jooga in lacag $100 aan siino oo ay ku kabtaan runtii dadkii dad aad u liita badan yihiin, ay ku kabtaan macnaha yani dhaqaalahooda ay ku kabtaan. Runtii arrintaana arrin oon aan wadi doonayd noqon doontaa. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxay ka qayb qaateen gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii qaran ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan noogaga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Kaynaan Cabduqaadir.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maanta dhiigooda ugu tabarucay dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo iyagu isku taagay aruurinta dhiiggani ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax u socdaan iyo weliba cidda ka garab siisay.
Magacayga Axmed Maxamed, waxaan ka mid ahay guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiye u diro walaalahay oo ku dhammaaday qaraxi ka dhacay Muqdisho oo xanuunka badnaa. Marka labaad, maanta waxaan maaragtay anigoo guddiga keliya ganacsatada maahan, laakiin xaafadda Islii deegaanka iyo ganacsatada kulli ah aan isla garanay in oo dhiig loo guro walaalaheen kuwa ku dhaawacmay Muqdisho. Marka dhiiggaas waxaa maarata hadda aad soo arkaysaan ka mid ah National Blood Link iyo Amref. Marka Amrefna waa flying doctors, kuwaas ayaa qaadi doona umalaynaya dhiigga. Kuwana waa kuwii oo qaadaya Ministry of Health ay ka socdaan waddanka Kenya.
Dhanka kalena shacabkii shubayay dhiigooda ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan dhiigga ay ku sadaqaysanayaan walaalahooda ku dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xamdiin Maxamuud Xuseen. Meeshaan waxaan u imid inaan walaalay muslimiinta dhiiggeyga ugu deeqo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka soo qayb gala dhiiggan la bixinayo.
Waxaan ku noolahay Kenya, Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaan maanta aan dhiig u bixinaynaa walaalihiin dhib ka soo gaara Soomaaliya ku dhacay qarax ka dhaca daraad, qaraxaas oo ah qarax lala yaabo oo musiibo qaran ahay, dadkii ku dhammaadeen oo dhib badan aad u badan ka dhacay. Marka waxaasaan ka damqanaynaa xanuunka walaalihiina la qaybsanaynaa. Dhib badanaa iska jiro, wax iska badan yihiin. Haddana maanta wax walba ku awoodna waa sii lahayn, laakiin maanta waxaan u awoodnaa inaan dhiig u bixino. Waxaan diyaar u nahay inta dhiigna ku jiro, dhibic jirkeen dhiig ku jirto, inaan u bixino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay wixii ka dhacay Muqdisho ee dadka badan ee masaakiinta ee Soomaalida ay ku baaba'een. Aad ayaan uga xumahay. Saaka halkan waxaan u soo jirmaaday inaan dhiiggayga aan ku deeqo walaalahaygana Soomaaliyeed ee ku baaba'ay Muqdisho. Saaka alse ayaan halkan u imi, ilaa hadda fayl baan ku jira, qoraxda ayaan u taaganahay.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay inay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ku aadan arrinkani.
Annaga Soomaalida meel kastoon joognaba aad iyo aad ayaan uga xunnahay waxa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, dadkay ka dhigteenna Ilaahay samir iimaan inuu siiyo, dadka dhaawacaana Ilaahay inuu daweeyo. Meel walboon joogno habeenada maanaan seexan, waxaan diyaarinaynay ma aragtay barnaamijyo badan oo ay kala tahay sidee lacag ugu ururin karaa, sidee ugu ururin karaa ma aragtay iyo dhiig oo hadda aan u wada taagnay inaan dhiigga qaadno. Dad badan annagoo isugu nimid oo Soomaali weyn oo dhan ah. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan sheego Axadda maalinka la yidhaha 3 saac markii la gaaro halkaana isugu imaanaynaa. Go'aana waxaan shalay dhana albaabada garaacaynay in dukaamada la xiro, banaanbax la soo sameeyo. Waxaan Soomaali ku dhacaya maaha mar walba inaan inta soo istaagno meel aanu ka samayno ma aragtay mudaharaado xoogaa oyno inaan ilowno. Waxaan ku dhacay cid walbay ku dhici kadhaa. 300 oo qof baa dhimashada hadda kusoo dhowdahay, sida la sheegayana dhaawacu 350 buu kor u dhaafay.
Qaraxan oo ahaa kii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca geyiga Soomaalida ayaa geystay khasaarihii ugu badnaa oo soo wajaha ummadda Soomaalida, kaas oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Hoodman Cadceed Geele, Kalsan TV, Nairobi.
Kulan ballaadhan oo loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lala beegsaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ku abtirsada beesha Habargidir ayaa maanta waxa uu ku qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa lagu qaadaa dhigay sidii gurmud ballaaran loogu samayn lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dhowaan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Odayaashii beesha Habargidir ee kulankaasi isugu yimid ayaa waxa ay sheegeen in ugu horreyn ay u mahad celinayaan dowladaha Turkiga iyo Jabuuti oo ay sheegeen in ay gacan weyn ka geysteen sidii loo samata bixin lahaa dhaawacyadii ka dhashay qaraxaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in beesha Habargidir ay dhowaan samayn doonto akoon lacago loogu aruuriyo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi ee ku abtirsada beeshaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddi loo saari doono soo qiimeeya tirada naf iyo maal iyo khasaaraha ka soo gaaray beesha Habargidir qaraxaasi, maadaama ay sheegeen in waxyeelada ugu faraha badan qaraxaasi ka dhashay in ay soo gaareen beesha Habargidir.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin baroor diiqa, toddobaadkao dhanba waa maalin murugo. Waxaa nagala rabaa inaan qashuuc iyo la nimaadno iyo qalbiga oo madaxoo la laalaadiyo.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta shirkan waxaan u qabanay oo dadka isugu yeernay guddigeennu waxaa weeye inaan u tacsiyeyno dhibaatadii sabtigii ka dhacday isgoyska Soobe oo dad badan oo Soomaaliyeed ku halaagmeen. Dadkii wixii halkaa ku dhintay, dadkii Soomaaliyeed tacsiyeynaynaa, dadkii qaraabadoodii hoose waa uga tacsiyeynaynaa, annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Dadkaas waxaan leenahay dadkii dhintay halkaa ku dhintay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii dadkii ku dhaawacmay ayagana Ilaahay ha bogsiiyo. Aad iyo aad ayaan maaragtay, waa maqaadiir Alle, waa dhibaato weyn oo dhacday, wax Alle xaggii ka yimid lagama xumaa karo, laakiin aad iyo aad ayaan uga murugaysanaha dhibaatada halkaas ka dhacday. Marka waxaan leenahay wixii dhaawaca Allaha bogsiiyo, dadkii ku hanti beelay Ilaahay huu cawl celiyo, Ilaahay ase qasnadiisu waa buuxdaa, Ilaahay qasnadiisu ha u furo.
Intii dhimata horta Allah u naxariiso. Dadkii dhintay oo masiibadii halkaa ka dhacday ku dhintay Allah u naxariiso. Dadkii dhaawacmay oo muslimiinta ahna Allah caafiyo. Dadkii dhaawacmay oo muslimiinta ahay oo isbitaallada jiifa Ilaahay ha caafiyo. Waxay ila tahay halkan waxaa la isugu yimid maanta isu imaatinkan guddiga beesha Habargidir oo cilaamiyey. Ajendaheedu waxuu ahaay duco, in dadkii loo duceeyo. Intanadan aan iscafinno, guddi mid aan samaysanno, akoon aan samaysanno, dadkanaga abaarta ku dhacday oo qaraxa loogu daray oo weliba qaraxii Ilaahay horta waxaan ka baryaa qaraxii noogu dambeeyey, dhibkii noogu dambeeyey, dhibkan in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan maanta ka baryaynaa dhibkii noogu dambeeyey, qaraxii qarax ugu dambeeyey, dhibaatadii oo noogu dambeeyey inay noqoto. Ilaahu dhibkii noogu dambeeyey nooga dhig. Ilaahu dadka jiran iyo dadka dhaawacmay caafimaad sii.
Arrinta meeshaa ka dhacday waa masiibo weyn, wax alla soo dhaafana ma imaan. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiirin, Ilaahay yahay qur-aankiisa ku yiri. In badan baa waxa kastoo dhaca waa waxaan annagu gacmahana ku kasbannay, inta nagala cafiyaana kasi weyn oo Ilahay naga cafiyey. Walaalayaal, waxaan marka hore leeyahay in alla intii masiibadii meeshaa ka dhacday u soo gurmatay, dhinac kastaba ha ka yimaadeen, nooc kastaba ha ahaadeen, magac kastaba ha wateen, ama dibadda ha ka yimaadeen, gudaha ha ku jireen, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waana ugu mahad celinaynaa. Ilahay mahad u sugnaatay.
Maanta waxaan isugu nimid inta qodobood ka hadasheen ayaan gogosha u dhignay. Kow, inaan ummadda dhibaatadu ku dhacday 14-kii bishaan arrintii isgoyska Soobe ka dhacday, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku hanti beeshay, inta weli ku maqan oon dhaawacoodii iyo noloshoodii midna la ogeyn, dadkoodiina ay ku dhiban yihiin, inaan u tacsiyeyno. Waa dad Soomaaliyeed, Soomaali bay arrintaasi ka dhexaydaa, Soomaali dowladaa u dhisan, wixii heer qarana dowladay u yaalliin, hadday amni ka shaqaynayaan iyo haddii ay dhaqaalo ugu deeqayaan iyo hadday gurmad abaabuloo kale samaynayaan, dalka dowladaa ka jirta oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayda. Annaga waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ah beesha halkaan maanta isugu timid oo guddiga beeshu gogosha oo u dhigay beesha Habargidir shanta beelood, waxaan u wacnay inay dhibaatada Soomaali ku dhacday inay ka tacsiyeeyaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Dhalinyarada magaalada Garowana waxa ay maanta sameeyeen kulan baroordiiqa oo ay ugu baroordiiqayaan dadkii ku waxyeeloobay masiibadii qaran ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ay dhaqaale ka ururiyeen dadweynaha ku nool magaalada Garowe, dhaqaalahaasi oo ay ku caawin doonaan, sida ay sheegeen, dhaawaca kala duwan ee ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic.
Guud ahaanba waxaa Soomaaliya ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya horaantii toddobaadkan aynu ku guda jirno. Magaalooyinka sida xooggan isu abaabulay waxaa ka mid ah caasimadda Puntland ee Garowe. Dhallinyarada magaalada Garowe ayaa kulan baroordiiq iyo dhaqaale urun isugu jira ku qabtay magaalada Garowe. Dhalinta oo ay wejiyadooda ka muuqanaysay murugo, halka ay qaarkoodna indhahoodu ilmeynayeen, Dhallinyarada ayaa goobta hadalla ka soo jeediyey, waxaana isku raaceen in ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto, islamarkaana la isgarab taago, iyagoo goobta isaga ururiyay lacago.
Waxaan tacsi tiraanyada u dirayaa, waxaan bogaadinayaa oo aan leeyahay never give up dadka ku dhaqan Muqdisho. Waxaan aada iyo aada uga xumahay hintaaqada iyo lugooyada iyo disasterkii iyo aafadii ka dhacday magaalada Muqdisho, 99% inay saamaysay hooyo Soomaaliyeed, inay hooyo Soomaaliyeed maracad madaxa lagu xidhay oo asaay loo saaray, inay goblantay oo lafta dheer laga jebiyey, inay maanta ku nooshahay rajo xumo. Ragga waxaan ku eedeynayaa, dumarku ma awoodaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Christianity hadday wadato inaysan awoodin inay qarxaan maleegta Christianity. Soomaalinima iyo sinjikada iska daa. Miyaynu gamaynaa? Miyaynu garaarnaa? Miyaynu oynaa? Maxaynu kaga qayb qaadan karnaa dareenka Muqdisho ka dhacay? Waa in aynu garab istaagnaa oo wiil iyo hoo siinaa, aanu dhiiggeena iyo dheecaankeenna tif tif u siinaa dadka Muqdishoga. 30 sano hadda kadib never give up kama soo kabsanayno, 30 sano hadda kadib iyo muddo dheertoona. Laakiin fikirka iyo caqliga saliimkahay ha ku tuso dalkaaga iyo dadkaaga inaad ugu taagnaato qoraxda. Wallaahi waan ku dhaartee, ilaa maalintii qarku dhacay ilaa hadda cadad iyo xisaab baa lagu helayaa inta aan seexday iyo inta aan wada ooynay noo xidhay irdaha. Waan ooyeynaa, wayna noo sugnaatay oohin. Waan ooyeynaa, waa inoo oohin. Maxaan ku caawin karnaa Muqdisho? Laakiin wallaahi waan ognahay qalbiyadeena dhaawacay maqrada gaaray. Waa ognahay haddaynu oyno iyo haddaynu gabanno iyo haddaynu garaarno inaynan marnaba matali karin dareenka Xamar ka dhacay. Ilaa ayaa haddaba dad baa hilibkooda soo guraya. Maxay mutaysteen? Shaqo soo doontay, xaaskiisa iyo reerkiisa iyo awlaadiisa uu ka tegay, waxbarasho soo doontay. Waayo, maxaa la ugaarsanayaa? Miyuusan dhaqan ahayn dalkiisa? Miyuu dhex joogin? Miyuusan Soomaali ahayn? Miyuusan afka Soomaaliya ku miyuusan ku noolayn caasimadda Soomaaliya? Waayo, waay, miyuusan Soomaali ahayn? Magaal baa lala dagaalamayaa.
Soomaaliya tan way nagu dhacday, laakiin maalin walba inaan u taagnaano, inaan tacsi soo post garayno, waxaa ka qurux badan inaynu intaynu action samayno, aynu qolyaha isku meel uga soo wada jeesano dadka wax gumaadaya. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo qufeeyo dhowr eray. Horta maanta baroordiiq baan wadnaa. Annagu jaamacadda, ardayda jaamacadda waa nahay, waa isku jirnaa, waa weynaa lagu jiraa, dhalinyarta magaalada lagu jiraa. Waxaan doonaynaa inaan ku wada socono magaca magaalada, dhalinyarta magaalada Garowe, aan wax ku wada qabano. Waxaan doonaynaa qacmoolsi baa ku gooyaan.
Waxaan la ilmeynaynaa walaalaheenii Muqdisho dhibaatadii ku dhacday. Dhibkii dhammaanteen wayna wada gaaray. Maanta jirkayga haddii la qalo, wallaahi ilin kasoo bixi mayso, oohin baa kasoo baxaysa. 3 bar waa ooyeynay. Waxaan arkayna, waxaan indhahayga ku arkaynay dad la kala guri waayay waxay yihiin oo inta mara kafan lagu soo xiray lagu tukanayo. Dhibka ugu weyn wuxuu gaaray waa hooyooyinkii, waayo waxaa ku dhintay odageedii, wiilkeedii iyo ilmaheedii. Waxaa jirtay maamo intay ilmaheedii iskool soo dirtay oo baskii soo saartay aysan ku soo noqon. Isma kantarooli karno, qalbigaan ka ooyeyna. Maanta waxaan isku soo baxnay inaan caawino walaalaheen, inaan garab istaagno, inaynu waxaynu awoodno ku tarno intay doonta haatee. Waxaan ka codsanayaa inaan qofna waxba la bakhaylin. Waxa weeye halka doolar iyo 25-ka senti dadba way ku taraysaa. Dhexda aynu xiranno, waxba ohi noo tarmayso. Magaaladeena aan galno, qof kasta wuxuu awoodaan ka soo qaadno, walaalayaal, aan caawina.
Intaa kadib dhallinyarada ayaa isu qaybiyey dhowr qaybood oo kala qaban doona xaafadaha iyo suuqyada magaalada Garowe sida wax ugu soo ururiyaan shacabka reer Garowe. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.
Isku soo bax ballaadhan oo loogu baroordiiqayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood, iyadoo inta badan bulshada ku nool magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanoodna ay dareenkooda ku muujiyeen sida ay u arkaan masiibadaasi qaran ee halkaasi ka dhacday. Sidoo faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood waryaheena Xamse Darwiish.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa maanta qabtay Kulan baroor diiq oo loo sameeyey dadkii lagu dilay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 300 oo qof. Isu soo bax ballaaran ay sameeyeen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si dareen looga hadleen dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, iyagoona u duceeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Dhallinyarada ayaa codsaday in arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho lagu sameeyo baaritaan, dadkii ka dambeeyey sharcigana la hor keeno.
Caasimadda Muqdisho waxaan aad iyo aad tacsi tiiraaya lagu diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan anagoo ah gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood dhallinyaradeedii, waxaan aad iyo aad uga xunnahay qaraxa ka dhacay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay, war Soomaaliya qabiil weyna daashada, war Soomaaliya qolyo qolo weyna daashate, war miya idin dhidhiyayn oo hal maraysa odhanayn ka kaca oo waxaan iska qabta saa idiin gelaya? War shacabka la dilaya miyuusan shacab Soomaaliyeed ahayn?
Waan uga diraynaa tacsi tiiraanyale dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda caalamka, yacni ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogaan, masiibadii caalamiga ahayd ee ku dhacday caasimadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waa aad iyo aad baan uga naxsannahay runtii, tireen waa idinla dareemaynaa. Shacabka waxaan kula talinayaa inay dowladdooda garab istaagaan, inay maaragtay dowladda garab istaagaan sida kaliya kaga bixi karaan, sidaa ha niyad jabin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Waxaanan la qaybsanaynaa murugadii xumayd ee dhibta badnayd ee foosha xumayd ee loo geystay hore u dhicin ee ka dhacday Isgoyska Soobe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Cabaas Maxamuud Cali oo ku magac dheer Farmaajo, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee xasuuqu uu ku helay magaalada Muqdisho, annagoo la wadaagayna dhibaatada heshay. Waxaanu rabnaa annagoo ka soo dirayna tacsidan maaragtay magaalada Laascaanood in aanu u dirno dadkayaga Soomaaliyeed, lana qaybsanno dhibaatada heshay. Wax kasta oo ma taqaannaa aan kula qaybsan karnana aanu samayno.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxa ay si wada jira ay u qaadaceen amaba ay uga soo horjeesteen qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lala beegsaday dadka shacabka ah ee ku ganacsanayay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, mudaharaado ballaadhan oo ay ku muujinayeen dareenkooda dadka shacabka ah ee ku nool gudaha dalka ayaa lagu qabtay qeybo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Banaanbaxani oo looga baroordiiqayay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku halakoobeen hanti iyo naf badan ayaa ka dhacay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka degmada. Ugu horeyn, xogayaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa ka tacsiyey dhibaatadii ballaarneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana Alla uga baryay dhammaan bulshada ku waxyeelowday inuu caafimaad siiyo, kuwii dhintana Alla u naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxii lagu xasuuqay ummadda Soomaaliyeed, lagu baabi'iyey shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu tacsida la qabnaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo isteedyada dhammaantood. Tacsida ayaan la qabnaa, xanuunka ayaan la qabnaa. Dadka dhintay ayaa naga dhintay, kuwa dhaawacmay ayaa naga dhaawacmay. Aad iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaa. Waxaan halkaan iskugu soo baxnay oon qorraxdaan u taagannahay in aan muujinno shucuurteenna sida aan uga xunnahay iyo in aan u ducayno walaalihii Soomaaliyeed ee meeshaa ku geeriyooday, ee ku dhibaatooday iyo kuwa ku dhaawacmay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in kuwii dhintay oo xaqdarrada lagu dilay oo ayagoo shaqadoodii ku howlan meeshaa lagu xasuuqay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ka waraabiyo. Kuwa dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududayno. Waxaana marnaba hilmaami doonin walaalaha noo soo gurmaday ee muslimiinta ee ay kow ka yihiin waddanka Turkiga iyo Jabuuti. Walaalka kuu soo gurmada marka aad dhibaataysan tahay waana loo mahad celiyaa, Ilaahayna waa loo baryaa, marnana lama hilmaamo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ha ka foojignaato dadka cadowga ee noocaas oo kale inay walaalaystaan, inay ilmo ka dhigtaan, inay ehel ka dhigtaan, inay qaraabaystaan, inay saaxiib ka dhigtaan.
Galmudug waxaan uga tacsiyeynaynaa halkan walaalahayagii dhintay oo dad oday iyo habar iyo hooyo iyo wiil iyo ubax soo koray inta baan ku weynay ayaan ugu baroor diiqaynaa. Ilaahay wixii dhintay samir iyo iimaan ha naga siiyo, janno fardowsana Allaha ugu bishaareeyo, naartii Allaha ka nahyeeyo. Waa dad ka xaqdarina dilay, waa dad u dhintay xaq Ilaahay u dhintay, hase ahaadee cadow baa dilay oo googooyey. Ilaahay waxaan ka barinaa cadowgaasna mid aan la arag oo la maqal oo dhub Ilaahay dhulka u sii ha ka dhigo. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Nima waa dahabe Xamaarow, maxaa ku helay? Maxaa ku xasuuqay xahaalkaaga saasoo galay? Maxaa ku xasuuqay oo xanimaadu tahay? Maxaa ku xasuuqay oo xaaladaha bedelay? Xornimo waa dahabe, waxaa xaliyeeye helay, waxa i xasuuqay xahaalkayga saasoo galay, waxa i xasuuqay nimaanaan xorriyada raabin, wa waxa i xasuuqay nimaanaan xalaasha cunin, wa waxa i xasuuqay nimaanaan xigtada jeclaay.
Dhallinyaradaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan shucuurteena maanta ku muujinaynaa oo dareenkan iyo qoraxdaana taagay inaan murugada la qaybsanno dadka walaalaheen ah oo musiibada ku fadhiisatay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dhowaan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu tacsi u diray dhammaan dadkii dhintay, waxaana Alla uu ka baryay inuu caafiyo kuwa kale ee dhibaatada ballaaran ee ay soo gaartay, isagoona ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey dhibkaasi ballaaran ee ku dhacay.
Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga murugaysannahay, uga tiirayaysannahay, uga naxsannahay dhibaatadii Xamar ka dhacday, barabarihii Zoobe oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo bixi jirtay oo ganacsiga ugu weyn ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaa arrintaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku cayrowday Ilaahay ha u Cawil celiyo oo wax ka khayr qaba ka badan ha siiyo. Aad iyo aad baan uga maaragtay uga tacsiyeynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa, war kii dhakhtar ah oo dadka wax ka daaweeyo inuu tago, kii dawahayaa inuu geeyo, kii dhiig hayaa inuu bixiyo, kii wax kale heli karaaba inuu geeyo meeshaas. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya inuu ku baaqay, dhiig bixiyey, tegey isbitaaladii. Anugu ma tegi karo. Isla markaasna uu ku baaqay 3 maalmood oo baroor diiqa. Annaga haddaan nahay reer Galmudugna waxaan u soo jeedinahayaa sidoo kale inaanu u baroor diiqno saddexdaa beri oo tacsida ah, inaanu tacsida wax ka gallo ayaan maaragtay u soo jeedinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa gabiye wuxuu yidhi: "Indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega." Yaynaan annagu waxba siyaasada iyo wax kale isku riixriixine, cadowga unaan iska eegno, cadowga aan iska wada celinno, aan iska kaashanno, aan maaragtay ka shaqayno sidii aan dadkaygu gacanta isku qabsan lahaa si uu cadowga isaga celiyo oo cadowga isaga caabiyo.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaad.
Dowladda Puntlandna waxay maanta kala wareegtay mas-uuliyiin ka socda dowladda Sweden agab loo adeegsan doono baadhista dembiyada, agabkaasi oo la sheegay inuu yahay mid casri ah, islamarkaasina wax weyn ka tari doona soo saaridda dembiyada qarsoon. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Qalabkan oo sahlaya wax badan oo horey u adkay in si fudud lagu ogaado sida dembiyada kufsiga, isku qabsiga ilmaha, ayaa noqonaya markii ugu horreysay la keeno meel ka mid ah gudaha Puntland, waxaana ku deeqday dowladda Sweden. Agaasimaha xarunta cilmi dembiyeedyada Puntland ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey qalabkan iyo waxtarkiisa.
Lagu baaro cilmiyada la xiriira dembiyada ee Puntland waa xaruntii u horeysay ee lagu sameynayo waxyaalaha la xiriira xagga cilmiga forensic science-ka, gaar ahaan wixii qaabilsan xagga biologicalka oo ah wixii ka yimaada wax nool. Labka sidaad aragtaan waxa uu ku qalabaysan yahay qalabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalayay baaritaanka cudurrada, baaritaanka wixii la xiriira dembiyada.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa iyana dhankeeda tilmaantay in caqabado badan oo horey u haystay haweenka uu xal u yahay qalabkani, Islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Haddaan nahay wasaaradda haweenka, in maanta laabkii la furay si taabagal ahna uu u shaqaynayo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay qof khibrad u leh oo PhD holder ah oo ku soo takhasusay shaqada tan inuu maanta gacanta ku hayo.
Intii dadka ku nool xeryaha barakacayaasha magaalada Garowe oo meelaha ugu badan oo ay ka dhacaan dembiyada la xiriira xadgudubka galmada ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, waxaana ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Waxaana noo geystaa dhibba gabdhaha loo geystaa dhooley kii dambiilaha ah maaragtay wuxuu leeyahay macnaha anima sameynin, waxaa macnaha algey ka alway ka bari waay. Marka saas awgeed waxaan ka faa'iidnay inaan la helay wax la yidhahdo laabki la yidhaahdo oo emergency qofkii kiiska sameeyey uu soo saaro.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu sheegay in qalabkan uu ka dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, loogana faa'iidoon doono si shuruud la'aana.
Xaruntan cilmi dembiyeedka waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed oo dhani u baahan tahay, guud ahaan, gaar ahaan Puntland ay u baahan tahay. Dembiyada dhaca badidooda waa meeshii lagu kala caddayn lahaa. Xaruntani waxay xarumaha kale kaga duwan tahay, waxay u taallaa waa nolol iyo dhimasho. Runtii haddii halkan waxa laga soo saaro yuunbaa maxkamadda ama xeer ilaalinta oo Maxamuud Xasan maanta inagala joogo boardna ka yahay, muxuu ahaa arrintan, wixii ka soo baxa halkaa unbaa de qofka lagu qaadaya, ama wuxuu mutaysanayaa dil ama xabsi daa'in. Reer Puntland baa leh, Soomaali baa leh, dowladduna waa la shaqaynaysaa, madaxtooyadu si dhab ah oo toosa. Waxaanu rabnaa bahalkan inuu hirgalo. Waxa weeye waxaan runtii codsanayaa xubnahaasi siday hawshu barta ay taallo uga qaadi lahaayeen bar ka sii qurux badan ay u geyn lahaayeen.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee ay ka dhacaan dembiyada la xiriira isku qabsiga carruurta iyo tacadiyada lagula kaco haweenka sida kufsiga iyo jirdilka. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastico, Kalsan TV, Garowe.
Guud ahaan bana daawadayaal, war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay xilli wareedkan intaasi ayaa kusoo afmeeraya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Tan iyo intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba is arag maqal dambe oo xiise leh.